Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta ku sugannahay afeefka hore ee xarunta qunsulka Etoobiya ku leedahay magaalada Tangarowe. Halkaan kala soo hadlaya ay duhurka tahay, qoraxda ay kulushahay, hoteelka Al Aamin oo ka soo horjeeda xarunta Etoobiya degan tahay, xarunteeda ee safaaradda oo fiisa laga qaato. Waxaa halkaan isugu yimid dhallinyaro Soomaaliyeed iyo hooyooyin ka yimid dalka intiisa kale. Marka ay sugayaan fiisaha waxay fadhiistaan labadaa geed, waa geedkan iyo geedkan oo haweenka fadhiistaan. Waxay ku sugaan maalintii oo dhan fiisaha in loo yeero si ay u qaataan dalabkooda ahaa inay qaataan fiisaha ay ku galayaan Etoobiya. Runtii dadkan waraysyo kala duwan ayaa la yeelana, waxay nooga warramayaan bal xaaladooda iyo waxay kala kulmaan safaaradda Etoobiya ee magaalada Garowe. Kaale saaxib, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal marka hore waxaa sharxaad naga siisaa markaad imaanaysa magaalada Garowe, halkaa ka timi iyo bal nidaamkan saa u soo bilowday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Meeshan dhibaato aad weyn baa ka jirta. Magacaygu waa Maxamed. Matalan anigoo kale, anigiyo walaalkay baanu nahay. Waxaanu soconnaa process. Waxaanu ka nimi magaalada Burco. Waxaanu joognaa iminka 2 bilood iyo badh. Howlaha iyagii kale oo dhan waan soo dhammaysanay. Hadday baasaboorradii waan haysanaa, warqaddii CID da waa haysanaa, kuwii maaliyadda waa haysanaa, laantii socdaalka waa haysanaa, wax walba waa haysanaa. Ilaa hadda bil iyo dheeraad ayaan sugaynaa. Dad 2 bilood sugaya, dad 3 bilood, dad 4 bilood fadhiya, intaba way joogaan. Marka dadka waxba looma qabto. Maalin walba dad yar baa la yeedhiyaa. Dadka yarna saddex meelood oo laba meelood waa la soo ceshaa. Waxaa lagu dhahaa waxaasaa kaa dhiman, maalin walba wax yaroo macno lahayn. Inta kalena waxaa lagu yidhaha bil baan kugu dhufanayna, 3 bilood kuma siinayno.
Safaaraddii halkaas ku taalla, maxaa idinku halkaa idin fadhiisiiyey?
Waxaana siiyey safaaradda soo dhoweyn kama helo, meel la fadhiistana noomay samayn. Halkaa haddaad istaagtana askari baa qori kugu soo eryanaya, aasiraa cabashadaada ugu gudbi iyo intaad joogtay. Waxa aan aad ugu mahad celinaynaa dadka iskale hoteelkan oo iyo dhirtan oo kuraastan dadka siiyey oo halkan kusoo dhoweeyey oo inta ay hawshoodu ka dhammaanayso halkaa fadhiya, waxna la weydiin. Dadkaasaa aan u mahad celinaynaa. Safaaradda Etoobiya iyo shaqaalaheeda soo dhoweyn dadka ma siiyaan, iyagii bay sii cadibayaan.
Adiga walaalka imisaa joogtaan Garowe?
Waxaan joognaa iminka 2 bilood iyo barh baan anagu joognaa.
Hawshiina xaggee nii maraysaa?
Waxay noo maraysaa bil baan hadda waxaan sugaynaa fiisaha keliya oo warqadeedii na laga gudbiyey. Waxaana haysta laanta socdaalka ayaa haysata. Laanta socdaalka iyo fiisayntana waxa iska quseeya annagu maanaan garan, sababtoo waxay ahayd warqadda CID duna soo siiso annaga iyo safaaradda inaan cidinoo dhaxayn, aan toos waxayga u geysano, fiisahana na siiyaan. Laakiin waxa dhexda u fadhiista nimanka laanta socdaalka, nimankaasaana warqada haya ilaa iyo lacag fara badan ay dadka ka cunaanna ma gudbiyaan.
Adiga intee lacag laga qaata hadda?
Ya, aniga $100 oo holaa laga qaatay. Ilaa haddana wax naloo gudbiyey ma jirto.
Yaa $100ka 100 kaa qaatay?
Waxaa naga qaatay ninka laanta socdaalka.
Markuu kaa qaadanaya muxuu kuu sheegay?
Wuxuu noo sheegay inuu berrihii gudbinayo.
Ilaa haddana kuma gudbin miya?
Ilaa iyo haddana imuu gudbin.
Maxaa markaa haddaad tihiin dhallinyaradii doonaya fiisaha Etoobiya, maxaa hadda inii qorshe ah?
Dee waxaanu anagu rajaynaynaa, wax kaloo qorshayn nooma jiraan. Ilaahay baanu sugaynaa iyo madaxda Puntland in ay wax ka qabato, wasiirka arrimaha guduhu inuu soo farageliyo arrintan oo wax ka qabtaan oo nala waraysto oo waxa jira la ogaado, kabacdina wax laga qabtaan rajaynaynaa.
Dadkan qaarkood waxay leeyihiin waxaan lagu xiray in aan tigid ka goosano Ethiopia Airways si yacni diyaaradda loo raaco. Arrintaasi bal sharaxaad ka bixi.
Way jirtaa. Waxay u danaynayaan iyagu diyaaradda, sababtoo ah fiisaha kale 3 bilood waa $60, laakiin diyaaradda markaad goosanayso $440 iyo $60 fiisaha $500 weeye. Family sideed qof iyo ama saddex qof ama afar qof ma kari karaan. Dadku iska mid maaha. Dadka intii kari kartaa way goosatay, laakiin dadka aan haysan ee awoodin ee 4 bilood fadhiya meesha qaraska ka dhamaan ma awoodaan. Maalin walbana waxaa loo shaqeeyaa 5 cashaa la shaqeeyaa usbuucii. Shanta casho saddex ka mida waxaa loo shaqeeyaa dadka diyaaradda, inta kale dadka dhulkaa loo shaqeeyaa. Shan qof ama sideed qof marka la yeedhiyana waxaa la soo celinayaa afar baa la soo celinaya.
Cabashadaas laanta socdaalka iyo CID da iyo dowladda Puntland ma u gudbiseen?
Inta dowladda weli anugu hore maanaan gudbin. Haddaan halkan dowladda u gudbinaynaa, laakiin laanta socdaalka maalin walbaa loo gudbiyaa, waxbana kama qabtaan. Waana iyaga nimanka waraaqaha hayste ee aan soo gudbin.
Maalintii safaaradda imise qof bay qaabishaa?
Waxay qaabishaa aduu 15 qof bay u yeedhaa, laakiin waxa fiisaha lasoo siiyaa afar shan qof kama bataan. Inta kale waxaa lagu soo celiyaa ama waxbaa kaa dhiman ama aduu marba waxbaa lagu soo celiyaa, laakiin maalintii waxay qaabishaa aduu shan qof kama bataan.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka fiisaha ka doonaya Etoobiya dhallinyaradan kala yimaa, waxaa ku jira hooyooyin iyo gabdho ka yimi magaalooyinka baxsan.
Bal waxaan weydiinayaa magacaaga.
Aniga Siciid Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Siciido, maxaa halkan ku keenay? Halkeesa ka timi?
Waxaan ka imid Boosaasaan ka imid. Waxaan u imid viiso inaan ka qaato Etoobiya. 3 bilood baana joogay, 3 biloodna waa la ahay.
Bal sharaxaad ka bixi, sidee ku laadahay? Ile waxa weye lacag baa bixinaysaa, waa lagu shaqaynayaa.
Aniga waaba la ahay, geedkaasaan fadhiistaa, ka hoydaa, ilmaha yarkaa baan wataa gacanta aan ku haysto, xafaayadeedii baan la ahay. Adduunkii wax kasta waa iga go'een, transboorkii waa iga go'ay, wax kasta waa iga go'een, halkaasaan ku dhibanahay. 3dii biloodna waa ii dhammaatay.
Marka nidaamkii loogu talagalay in fiisaha lagu qaato soomaada marin?
Waa mare, warqadihii kulli waa soo dhammaystay. Hadda ma garanayo, waan garan la'ahay, aniga ma aqaano.
Marka caqabad maxay tahay bas leedahay?
Wallaahi ma garanayo waxay tahay, aniga waxay tahay ma garanayo. Halkaasaan fadhiyaa kana hoydaa, wixii markaad aragto indhahaaga shaahid ku aragta wax ka sheegtaa. Aniga caqabadda iyo haysato ma garanayo.
Laanta socda.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland. Owlaad baan haysanaa, ilmo yaryar baan haysanaa, halkaasaan ku cadibanahay. Aniga ma aha, dad baa shan haysto, dadaa afar haysto oo xafaayado ula oo halkaa ku wada kaadina, ku wada xaaraya, dhibka haystaa. Marka inay dowladda Puntland wax nooga qabato, anaga waddankeeniya joog, waddankeena in lagu gumaysto ma aha.
Haddaay waxaa ii sheegaysa in nin safaarad ka tirsan gabar Soomaaliyeed cadhufay. Sidee ku cadhufay? Maxaa ku timi arrintaas?
Wallaahi aniga ma joogin, gabdhaha ii sheegay. Mid intii aragta adiga mu ahaa qofkii la candhuufay? Haa, aniga ma joogin, laakiin aniga ilmahan cunto siisanaayo. Waxaa loogu yiri gabadha waa joogtaa, way ku warsan doontaaye. Waxaa intay wax warsatay uu candhuuf to ku siiyey. Warqadaha maxaa noogu yeerin weyday? Marka gabadha joogta ka warsan intaas.
Hadda qoraxda aad ba u kulushahay dabcan.
Ilmo yarna waan wataa.
Waa dareemaya inaa ilmo yar wadatid. Haddii saan ay kusii socoto, maxaa rajaynaysaa?
Hadda maxaan suubinayaa? Danta waxay noqonaysaa inaan gurigayga u noqdo, rafaadka i haysta danta taasay igu noqonaysaa.
Awal fiisaha Etoobiya maxaa ku filaysay?
Fiisada Etoobiya waxaan ku filahay process baa iiga xereysan meesha oo ilmahayga.
Marka dowladda maxaa ujeedinaysaa?
Dowladda waxaan u jeedinayaa, annaga dad caafimaad u socdaa jiro, dad process u socdaa jiro. Marka dowladda waxaan u jeedinaynaa Puntland inay wax nooga qabato dhibka naga haysta. Geedkaas aan hor fadhino, qoraxdaas aan joogno, duhurka saas ay tahay, haddeertaan duhurka ay tahay, rajaan ka sugaynaa. Halkaas baan fadhinaa, wax noo qabanayo ma laha. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaya inay wax nooga qabato halkaas oo dhibkana haysta, carruuro ilmahan haysanaayo, wax nooga qabtaan.
Aad baa umahadsan tahay. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ayaan Aadan Warsamaa la dhahaa. Hargeysaan ka imi, caafimaad baan u socdaa. Markaa dad baa i caawinayay oo dhakhtar halkaa ay dhahay Etoobiya imo. Haddana carruurteedii yar waan kasoo tegay guriga, 2 bilood iyo wax baan joogaa, wax laga qabtayna ma jirto. Qof aan aqaanana ma laha. Hudheel baan ku jira. Hudheelka markii dambena waxay dhaheen lacagdaana bixin, lacagta markii qarashka dhamaatay 700 baan watay, 700 banaanka u baxay. Reer islaameed baa haddana seexda, ana garanin.
Marka ayaan adiga marka hore waxaa u timi fiisa inaad caafimaad ahaan u aadid Etoobiya, processkii nidaamka loogu talagalay ma madhay?
Wax kasta waan maray laanta socodka, wax ii dhiman ma jirtaan. Ku uri inan baan la hadlay, inankii waxaan ku walaal waraaqdeedii meed? Maalin kasta wuxuu igu dhahdaa gee way taala safaaraday taala, waxay taalana ma arkin. Carruurteydii mid yar baa laleeyahay digo oon kasoo tegay, ciyaal yar baan kasoo 3 jira.